Adiga nin qorigiisa Xasan Sheekh Maxamuud aan kasoo qaatay oo baac xabadda hortaada ka ridaay, dad masaakiin ah ku ridooy. Kan haddaa dhicisa kan kaleeta, kan haddaa dhicisa 10 imaanaysa, tobanka haddaa dhicisa 10 kaleeta imaanaysa. Marka miyaa magaaladii qaxay joogtaa, qax qax. Dagaalkii Gare iyo Jiide oo yaale ayaaba roonaayaba. Markii lasoo fasaxay oo la heshiisiyey, shacabka ay u heshiiyeen. Shacabka kasta 20 oo iska wataa, Jiide saas, Jareer saas, Garra saas. Marka haddii loo soo talin kara magaaladan federaalka ay usoo talin karta ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay usoo talin karta, ciidankii dawladdii dhan ayaa inta imaaday. Ciidankii dawladdii u diiwaangalsanaayay, dawladdii ma raadaso nambaradooda, ma raadaso wakiilkooda, ma raadaso. Ciidankii dawladeed dhana annaga nalagu soo nambaray oo magaaladii qasaaya. Ciidankii hore u joogay oo nambarka aan la helin dhibaato lagama sheegto. Ciidan dawladeed oo waddankaas ka yimid oo Xamar ka yimid oo qabiil keenay, Garre iyo Jiidile ayaa magaaladii baaba ka dhigoy. Mada Qoryooley shacabka ku nool dhibaato aad iyo aad u xoog badan ayaa meesha taalla. Magaaladii dhaqaalaa laga qaadanaa, nimankii dhaqaala qaateen, niman kaleetaa imaanaya, dhaqaalaa u baahanahay. Xoog cad oo dhac waxba aan doorin ayaa ka socdo magaalada. Bandow ayaa la saaray, dad bandow saaraa, dadna furow leeya, dadna waa furayaan, dadna waa xirayaan. Haddii dhibka soo bilaawday ilaa hadda alaankan magaalada waxaa jirta shacabkii meelo u aada waa garan la'yahay. Warkaas waxbaa ka jira, wixii ka jira waxaa kamid ah tuugada dadkii oo hadalkaba aan diidayn oo mucaaradka oo ciidankan dhanba aan ka saabsanin, annaga ciidankan kama saabsanin leh ayaa waxa waye lacag kusoo rogtay. Xoog waay, qoryaal ay la taagan yihiin. Haddii xabad meesha laisku furano dhibaato kaleeto ayaa imaanaysa. Sidii ayaa bandow haddana ay u tahay. Dadkii shacabka ah telefoon ma qabanayo, xaafadihiisa uu ku kala jiraa. Waa magaaladii aad iyo aad ay u qaraban tahay. Dowladda federaalka, dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed inay si dhaqsiya badan ay wax ugu soo qabtaan. Daraad waa heshiiye waa Jiddi iyo Garaa meesha oo dagaalkooda yaalay. Dagaalkii Gare iyo Jiddi oo yaalay ayaaba roonaayaba. Markii lasoo fasaxay oo la heshiisiyey, shacabka ay u heshiiyeen shacabka. Marka kolleytaba waxaa taala maanta dhibaato danqashadeeda Soomaaliya dhan ay danqanaysa. Meesha deegaankii degme waayo, meesha degmadii intaasoo talay ayaa ka xukuntay, intaasoo talay ma xukumi karta. Geela laba rati iskalama qooqdo, hal ratiyaa ka qooqo soomaan. Ciidamada deegaanka kicintooda waxaa keenaya iiku naftoodaaba keenayaba, iiku naftoodaaba waxaa ah nin kasta 20 oo iska wataa, nin kasta 20 oo iska wataa, nin kasta 20 oo iska wataa. Jiidi saas, Jareer saas, Garra saas. Marka haddii loo soo talin kara magaaladan federaalka ay usoo talin karta ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay usoo talin karta, waxaa taalla maanta magaalada masaakiin lagu hindidaayo. Naagaa guri laga baxsaday, hataa naagaa guri laga baxsaday, hataa daraad askariyaa guri ka baxsaday. Meeshii naag guri laga baxsanayo, ninka dukaankiisa loo galayo ii geli lacag, ii geli laab kale looga galayo, maqalkiisa looga galayo, khasaare weynaa taalamo. Haa, goobaha waxbarashada waa la tagaa, lacag noo tuuraa la dhahaa. Masaajidka dadka teleefonka waaweyn qabaaba la sugooyaaba, hadday sugi waayaan waaba ugaloyaanba maho. Marka khasaare la isla yaabay oo aad iyo aad la isla amakaagay ayaa taala meeshaan. Meeshana deegaanka waa degmada waa lagu soo daatay, dadka baaha iyo abaar iyo baa soo gashay. Dadkii ganacsatada ahaay daraad xabadaa lagu furay. Axadii xabadaa hal qofaa xabad furay, xabaduu furay, saddex qof ay hal mar isla taabsatay oo Garre eh. Marka kolleytaba hataa nin hadda dhaqaaleynaya isbitaalka Ibnu Kasiir ay yaalaan, cid hadda daryeelaysa hataa ma jirto, meel lagu tiirsan yahay ma jirto. Ciidanka misheer ma qaato. Bilaayadan waxay soo oo dhaxal ahay keentay. Ciidankii dawladdii dhan ayaa inta imaaday. Ciidankii dawladdii u diiwaangalsanaayay, dawladdii ma raadaso nambaradooda, ma raadaso wakiilkooda, ma raadaso. Ciidankii dawladeed dhana annaga nalagu soo nambaray oo magaaladii qasaaya. Ciidankii hore u joogay oo nambarka aan la helin dhibaato lagama sheegto. Ciidan dawladeed oo waddankaas ka yimid oo Xamar ka yimid oo qabiil keenay, Garre iyo Jiidile ayaa magaaladii baaba ka dhigoy. Annaga Xasan Sheekh Maxamuud aan qoray qabaa'ilkii ayaa keenay dagaal. Qabaa'ilkii markuu keenay intaa looga tagay. Inta markii looga tagay nambaradooda waa ka xayiran yihiin, shacabkii ay ku dhex kaceen. Marka annaga Xasan Sheekh Maxamuud aa qorow noo soo qiibi mooyaane idinka nooma qiibinin. Idinka beenshiila fadhiya, horaad Qoryooley u joogteen, horaad ugu qaraabateen, horaad amnigeeda ka taliseen. Hadda annaga waa amnigeeda. War adiga nin qorigiisa Xasan Sheekh Maxamuud aan kasoo qaatay oo baac xabadda hortaada ka ridaay, dad masaakiin ah ku ridooy. Kan haddaa dhicisa kan kaleeta, kan haddaa dhicisa 10 imaanaysa, tobanka haddaa dhicisa 10 kaleeta imaanaysa. Marka miyaa magaaladii qaxay joogtaa, qax qax.
Kolleytaba dhibaatadaasaa jirta, cabashadaasaa jirta. Dowladda federaalka oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed inaad naga gaarsiisid. Dadkan ehel waaye, qaraabo waaye, dadka dhacayana ehelkooda qaraabadooda leh waaye. Marka dad kaleetaa kusii dhex buuxo oo dad askarba aan meesha ugu jirin, baabuurtooda ka shaqaysata, ganacsataa joogta, ganacsatadiyaa la baadaa, magaaladiyaa bandow lagu soo rogaa, taliya lama yaqaana, taliya maba naqaanay taagan yihiin. Marka kolleytaba waxaa cabasho oo naga gudbinaysaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed inaad naga gaarsiisaan rabnaa, iyo odayaasha daraad iyo gobolnatooraha daraad. Heshiiskan nambaraa lidin keenaa, wixii nambar lehna nambarkooda waa loo furaa ayaa lagu heshiisiyey. Saasaa laiskugu dhuftay, ciidankan laiskugu daray. Haddeertaana iyaku isma dagaaloyaan, laakiin shacabkay u heshiiyeen ha laga soo gaara, waaba baahan yihiinba.
Waa mahadsan.